Qofka bannaanka ka ahi wuxuu ku soo galaa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Qofka aan ku jirinu saasuu ku soo galaa. Hadduu qalbiga ka aamino, afkana uga dhawaaqo, wuxuu ku tirsan yahay muslimiinta. Qofka ku jira oo intaas haystaana waxa uu kula jiraa waa ayada, oo haddii ayada dhaawac gaaro bannaanku ka noqda, waa ka baxa. Saas darteed tiirka koobaad oo diinta islaamka wey. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan qofkii dhinta asagoo shirki beri ka ah inuu jannada gelayo. Saasaa nabiga ka sugan sala allahu calayh wasalam. Qofkii dhinta asagoo Ilaahay shirki u sameeyana uu naarta gelayo. Xadiidkaas culummadu waxay u yaqaaniin xadiidu lmuujibataan, labadii camal oo midba uu wax waajibinayo. Mid naaruu waajibiyaa, waa shirki, midna jannuu waajibiyaa, waa tawxiid. Asagoo sariixana nabiga xadiid kaluu ku caddeeyey oo asagu uu ku magacaabay inay muujibataan yihiin, oo nabigu leeyahy sala allahu calayh wasalam: alacmaalu sitta waannaasu arbaca, annaasu arbaca waalacmaalu sitta. Xadiidkaas Khuraym ibnu Fatik Alasadi, saxaabi la yidhaha, oo halkaas xadiid nabiga ka wariyey sala allahu alayh wasalam, aan nabiga ka warinayo, uu leeyahay: annaasu arbaca waalacmaalu sitta. Dadku afaray u qaybsamaan, acmaashuna lixay u qaybsamaan. Afarta dadku u qaybsamaan waxa weeye qof adduunka iyo aakhiradaba saciid ku ah, adduunkana nolol sharaf leh ku nool, aakhirana sharaf nool sharafa u dambayso iyo nolol wanaagsan, oo qofka ahlu tawxiidka, ahlu taacada ah. Midka adduun iyo aakhiro sharaf darradu u dambaysana waa mid adduunka aan tawxiid haysan, aakhirana naaru u dambayso, adduunkiina aan lagu siin adduunyo. Waa shirki waa ku jira, Ilaahayna adduunyo ma siin adduunka intuu joogay. Adduunka wuxuu ku nool yahay shaqaawa, aakhirana wuxuu ku noolaa doonaa shaqaawa. Soo maahan? Mid Ilaahay waa isugu daray labadiiba, mid labadiiba Ilaahay waa ka siibay, midna midaa la siiyey adduunyo kaliya, midna la siiyey, midna aakhiro kaliya. Afartaasay dadku u qaybsamaan. Acmaasha nabigu qaybiyey oo uu leeyahy nabigu sal alla alay slam muujibataan, laba wax waajibida. Qofka tawxiid ku dhinta jannay u waajibisaa, qofka shirki ku dhintana naaray u waajibisaa. Waxaan rabaa marka taa inaan dul istaago maanta haddii Alla idmo. Kelima qof kasta oo inteennaa naga mida wuxuu u baahan yaho raadinaya adduunka inuu sharaf ku noolaado, aakhirana sacaado iyo guul uu la laabto. Labadoodaas waxay ku dhan yihiin kelimatu tawxiid ina xaqiijiso iyo mutaabacada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo ah juska dambe oo kelimatu tawxiidka. Haddaad u baahan tahay inaad jannada Ilaahay ku guulaysato, waa wax hadaf muslim kasta uu raadinaayo. Nabigeennaa ballan qaaday sala allahu calayhi wasalam qofka ku dhintaa kelimatu tawxiid inuu janno iska leeyahay. Qof adduunka murugaa ku dheggan, waa murugaysan yahay, murugta Ilaahay inuu ka qaaduu rabaa. Murugta waxaa lagu qaadaa kelimatu tawxiid. Nabiga suuban sala allahu calayh wasalam xadiidkii Cabdullahi bnu Cabbaas waa xusuusatiin, oo uu yidhi qofka ducaau lmakruub, qofka kurbaysan wax uu ku ducaysto: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allah rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Kelimadda ha ku celceliyo qofka kurba qabata adduunka. Qur'aanka kariimka wuxuu noo soo raray nabiyaalkii Ilaahay oo inta kurba qabatay kelimaddaa ku celceliyey, Ilaahay uu ka samata bixiyey. Nebiyullaahi Yuunus ibnu Mata oo ku celcelinaya asagoo ku jira calool ninka la yidhaahdo bahalka xuudka la yidhaahdo ee bad kusii dhex jira: laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Nabiga suuban waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalam ducaa'u Dinnuun, Nebiyullaahi Yuunus ducadiisa. Ma jiro qofku ducaysto oo kurbaysan ilaa Ilaahay kurbada waa ka siiba, sababtoo ah waa kelimatu tawxiid. Ilaaha awoodda iska leh.
Ku badbaadin kara, ku halaagi kara, xarigoosud ka dhiga aad ku dhegtay ka dhigan tahay. Kelimatu tawxiid haddii murugu ku haydo, ayadaa looga samata baxaa nolosha adduunyada. Haddii aad cariiri dareento, ayadaa looga gudbaa. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday qofka camal saalixa. Saalixna camalku ma noqdo hadduuna laba tiir ku taagnayn, oo ah ikhlaas, camal aan cid kale loola jeedin, Ilaahay ma ahan dartiis, rasuulkana lagu raacay. Camal saalixa iyo qofkii iimaan isku darsada, xayaata kariima adduunyada inuu ku noolaanayo, sidaasaa Ilaahay Qur-aanka kariimkaa ku ballan qaaday. Xayaata kariima, sharaf leh inuu ku noolaanayo adduunyada. Qofka u baahan inuu Nabiga suuban sala Allahu calayhi wasalam shafaacadiisa ku guulaysto maalinta qiyaame ee duruuf adag lagu jiro oo qof walbaaba naftiisa ciriiri u galay, Nabiga suuban sal Allahu alayh wasalam su'aala la weydiiyey. Nin saxaabiyo leera Abu Hurayra ayaa weydiiyey: "Man ascadu nnaasi bisacaadatika, bishafaacatika yaa Rasuula Allah?" Inaad u shafeecdo aakhiro qofka ugu nasiib badan oo ku guulaystaa waa kuma? Nabigu muxuu ugu jawaabay sala Allahu alayh wasalam? "Ascadu nnaasi bishafaacati man qaala laa ilaaha ila Allah mukhlisan min qalbihi," oo kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Waa qofka kelimaddaa ku dhiga dhega, laa ilaaha ila Allah, shafaacada qofkaasaa ku guulaysta, asagoo qalbigiisa dhab ka tahay iyo daacad aan wax kale u qarsoonayn. Haddaba haddaad rabto nabiga inaad jannada kula saaxiibto, kelimaddan ayaa asal iyo asaas u ah. Haddaad rabto miisaanka aakhira aad ka baqaydo, dembigaagu uu badan yahay, adduunka dembiga waxaa lagu dhaafaa kelimata tawxiid. Nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam, sayid ulistikfaar, qofka dembi ka dhaco ee raba inuu dembigan ka dabaasho, wuxuu baray nabiga suuban sala Allahu calayh wasalam inuu dhaho: "Allahuma anta rabbi, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii, fakhfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta." Inuu kelimada tawxiidka ku celceliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon dhaba inuu yahay uu qiro, dembigii iyo godobta iyo gaabiska uu ka galay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qirto, kana toobad keeno, halkaasaa dembiga lagu dhaafaa. Tawxiidka waxaan soo ogaanay wax miisaan la saaro oo qofku maalinta qiyaame markuu miisaankiisa ka walwalsan yahay, kafadaha uu fiirinaayo, xasanaadka iyo sayi'aadka lagu miisaamaayo, waxa ugu culus oo la saaraa kelimatu tawxiid weeye. Sidaad khudbada maqlaydeen, xadiidkii Sunana Tirmidi iyo Nasaa'i iyo khayruhu ay wariyeen, nabigeenna suban sal Allahu alay wasalam wuxuu nooga qiseeyey wax dhacay, addoon Ilaahay la hor keenay subxaanahu wa tacaala ee in la xisaabiyo loo soo taagay, ee loo soo baxshay waraaqihii dembigiisa lagu qoray. Waxaa loo soo baxshay 99 malaf, mid kastaana marka la kala bixiyo madda albasar, ishaadu intay wax ka aragto ayuu jeedaa. Waxaan dembi ahayna kuma qora, sayi'aadaa ku qoran. Waxaad inkiri kartaa ma ku jiraana lagu yidhi? Ma jiraanu. Wax cudurdaarahood leedahay ma la arkaa? Maya, ma lihi wax cudurdaara. Wax xasanaada oo waxaan dartood lagugu dhaafo loo miisaama ma haysataa? Maya. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: dulmi ma jiro, lagu dulmin maayo, gardarra ma jirto, xasanaad lagu hayaa jirta. Waxaa la soo baxshay waraaq yar ay ku qoran tahay "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh." Waraaqdiina kafadaa la saaray, intii 99kiina kafad kalaa la saaray. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alيh wasalam: "Fataashat isijillaat," malafyadii tirada badnaa waa fududaadeen, waa haadeen. Laa ilaaha ila Allahuna waa cuslaatay, dhulkay tagtay. Markaasaa halkaas markuu marayo nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alيh wasalam: "Laa ilaaha ila Allah wax la miisaan kaa karaa ma jiraan, wax ka cuslaa karaa ma jiraan." Qofkii marka miisaan saxa raba, laa ilaaha ila Allah oo saliima inuu la tago wey. Laakiin waxaa isweydiin mudan, laa ilaaha ila Allahu labay iska saaran tahay. Lafdiga lagu dhawaaqaayo oo ah boorkii cunwaankii islaamnimada u dhegganaa, qofkan lagu yaqiinay ina muslim ahaa, midu waa intaas. Midna waa macnaha ay xambaarsan tahay oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala addoon dhaba in loo noqdo, cibaadadiisa ayadoo raqbatan wa rahba in Ilaahay loo caabudo subxaana wa tacaala, qalbiga laga qiro, la weyneeyo. Qofka tawxiidka laga rabo Oo uu ku badbaadaya labadaasu iska saaran yahay. Kelimadda dadkii horay u diiday oo ku dhawaaqi waayey oo gaalada ahaayoo mushrikiinta loo yaqiinay, dad waxay ahaayeen Caraba oo kelimadda macnaheeda fahmaya iyo waxay xambaarsan tahay. Waxaan rabaa wax yar marka inaan taariikhda hore ugu laabto oo laba mihaal, aayad qur'aana iyo hal baydoo gabaya oo ka mida gaaladii hore gabayadoodii, inaan fiirino bal maxay aaminsanaayeen dadkaasu gaalanimada Ilaahay ku xukumay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa fii suurati Yuunus, wuxuu leeyahay: qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard aman yamliku alsamca waalabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxay waman yudabbiru alamr fasayaquuluuna Allah. Nebi Allow, gaalada haddaad weydiiso, xagga samada yaa roob ka keeno idin irsaaqa, xagga dhulka yaa ka soo bixiyo miro oo idin biila, maqalka aad wax ku maqashiin iyo aragga aad wax ku aragtiin yaa idin siiyo iska leh, adduunka aad joogtiin yaa maamula, yaa mid dhintay ka soo saara mid xayiya, mid nool yaa ka soo saara mayid iyo cagsigeeda, waxay dhihi doonaan fasayaquuluuna Allah. Sidaasay aaminsanaayeen. Ma jiro gaaladii nabiga laga soo dhex saaray oo mushrikiinta ahaa qof aaminsan asagu inuu is abuuray, inuu meel cidlaa laga abuuro aan rabbi jirin, inuu asagu is-arsaaqo, inuu asagu carruurtiisa keensado, inuu asagu ninka la yidhaahdo isdili doono, isnoolay doono, qof aaminsanaa kuma jirin. Laakiin waxa laga kari waayey waxay ahaayeen ilaahye hoose oo sanamyaalah oo la yidhaahdo ilaahan markaan aan caabudayno ayay naga saacidayaan, ilaahay nagu xiraayaan, waa ku tawasulaynaa, gargaaraan weydiisannaa, waa barakaysannaa. Kuwaas ayay ka fuqi waayeen. Kelimadduna inay amrayda in laga fuqo ayay dareensanaayeen. Waxaa dagaal u dhexay jiray laba qabiil, ree Cabas iyo reer Dubyaana leedha. Dagaal xuna u dhexeeyey oo sanawaad aad u daahay socday. Markaasay waagii dambe heshiiyeen, heshiisay kala qorteen. Nin gabyaa ah oo la dhihi jiray Zuhayr ibnu Abi Sulma, ka mida shucaradii mucallaqaadka toddobada iska lahaa mid ka mida ah, wuxuu dhintay nabiga intaan la soo saarin hal sano ka hor, sida uu sheegayo Zawzani oo mucallaqadiisa sharxay. Ninkaasi gabayuu tiriyey uu kula hadlaayo dadka heshiiska kala qortay: qalbigiinna waxa ku qarsanina, Ilaahay waa og yahay haddaad wax qaraydiine, daacad ka ahaada. Wuxuu yidhi: falaa taktumunna Allaha maa fii nufuusikum liyakhfaa wamahmaa yuktam illaahu yaclami. Ha isku dayinina wax qalbigiinna ku jira Ilahay inaad ka qarideen si aan loo ogaan. Mar kastoo laysku dayo in Ilaah wax laga qariyana inuu ogaadaa qasaba. Yu'akhar fayuthbat fii kitaabin fayudakhar liyowmi alxisaabi aw yucajal fayunqami. Haddii aad qarsatiin, waraaqaa laydinkugu qoraa, waraaqdaas meelaa la dhiga, maalinta xisaabtaa la soo bixina, miisaankaa laydiin saara. Haddii kale ciqaabkeeda adduunka laydinkugu soo dedejina, markaasa laydinka aargoosana. Waa gaal, ma aaminsana intaas. Ninka la yidhahdo ma aaminsana Ilaaha cibaado inuu leeyahay, laakiin inay qiyaama jirtuu og yahay, waxa dhici doona oo hayba inuu ogsoon yahay, waxa qarsoon inuu ogsoon yahay u qiraayo. Ma ahan midda lagu badbaadaya taas, ma ahan laa ilaaha ila Allah. Aabbahayaa dhihi jiray, hooyaa dhihi jirtay, mujtamaca dhammaan ku dhex jiro waa muslimiin, taas naguma filla. Waa loo baahan yahay, laakiin naguma filla. Waa inaan wax ku darnaa, waa in la xaqiijiyaa macnaha ay xambaarsan tahay kelimadda. Intaasaan ku soo gebangabaynayaa. Wsali allahuma wslim calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.